Kulan iyo ismaqal wacan daawaday, halkan waa Libaaxyada Geeska. Waxaa kusoo dhawaataa warkeena. Qodobada aad ku daawan doonto waxaa ka mid noqonaya Abgaalo durbo dhaqaaqaya, Cali Guudlaawe oo dharbaaxsho kala kulmay saraakiil horkacayo xildhibaan Ismaan Xaadoole. Waa idiin soo gudbin doonaa, xog ayaan kaga helnaa, warkeena ayaad ku daawan doontaan. Iyo sidoo kale durbo dhaqaaqa Abgaal oo farxad ku abuuray Al-Shabaabka ku sugan Shabeellaha Dhexe, waa idiin soo gudbin doonaa, xog ayaan kaga helnaa. Sidoo kale waxaa ku daawan doontaan deegaano iyo degmooyin horleh ayay gacanta ku dhigeen ciidamadii laga doodayay ee ku sugnaa Cadale. Imise degmo iyo deegaan ayayse gacanta ku dhigeen? Waa idiin soo gudbin doonaa, warkeena ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale sidee ayay kaga adkaadeen saraakiishii ku sugneed Cadale hogaamiyaha Hirshabelle ee keliya fiirinaya jeebkiisa? Waa idiin soo gudbin doonaa, xog ayaad kaga helnaa, warkeena ayaad ku daawan doontaan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo ay ka mid tahay Xasan Sheekh Maxamuud oo ku guuleystay inuu kiciyo gaariga qabiilkiisa ama beesh kuna aadan in Abgaal ay u dhaqaaqaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, waa idiin soo gudbin doonaa, warkeena ayaadse ku daawan doontaan qodobadaas iyo qodobo kale. Halkan waa Libaaxyada Geeska. Aan ku xasuusiyo subscribe channelkeena, sidoo kale muuqaalka like saar, share dhe, qeybta hoose aragtida noogu reeb. Mahadsanid. Ugu horeyn, inta aan ku bilaabin ama aan gudagelin faahfaahinta qodobada aadihana daawade, kusoo dhawaaw qadar yar oo adeega bulshada ahi.
Barashada Qur-aanku waa waajib kastoo saaran qof kastoo Islaama, siib ahaan waalidka qurbaa ku nool. Waalid, ubadkaaga bar inta ay yaryar yihiin Qur-aanka Kariimka ee culumta shareecada Islaamka, adigoo ka baraya dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Madarasatul Qur-aan Online, oo ah dugsi kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid a barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aada u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur-aan Online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Aan halkaasi kaga soo gudubna qadarkaasi adeega bulshada ee Abgaal Ismaan amba Mudulood gaarigoodii waa uu dhaqaaqay. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha tobanaadse, wuxuu ku guuleystay dhaqaajinta iyo karaarka dib u cusboonaysiinta karaarka beeshiisa, taas oo in muddaahi ama 15 cisho in ka badan keliya ka dhaqaaqi weysa degmo xeebeedka Cadalle. Abgaal Ismaan saddex qeyb oo ka baxday duleedka magaalada Muqdisho kuna wajahnaa Cadal, ugu dambeyn dhaqaaq ayay sameeyeen. Deegaano fara badan oo ka tirsan Shabeellaha Dhexe oo hoostaga degmada Balcad iyo degmada Cadalle ayay durbo gacanta ku dhigeen. Waase sidoo sheegay sarkaal sare Gacma Duule dhaqaaqan siday u bilaabeen, gaariguse waa sida u kacay ilaa iyo Xarar Dheerese aynan istaagi doonin ilaa ay gobolada dhexan ay ka xureyn doonaan Al-Shabaab, waa sidoo sheegay sarkaal sare Gacma Duule. Si kasta ha ahaatee, Abaanduule Gacma Duule ayaa sidoo kale sheegay in halkan ay dhaqaaqa ay sameeyeen saraakiil oo horkacaya xildhibaan Cusmaan Maxamed Maxamuud Xaadoole, gudoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Maxamuud Maxamed Abshir Kaaraan, jarnaal sare Odowaa Yuusuf Raage, sareeye guud Sanay Cabdulle Gaab iyo saraakiil kale ayuu sheegay in horkacayaan, kuwaas oo u dhashay beesha Abgaal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si aad ah loogu dhaliilayay inuu ku qancin la'yahay beeshiisa dagaalka ama qabaa'ilka dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab inay qayb ka soo noqdaan, keliyase ku jiray isku sawir iyo inay dalxiis u tageen Cadalle, kaas oo ah heer kale oo ka duwan marxaladda dagaalka sida dadyo fara badan oo u dhashay beelaha kale. Hadalkii kasoo yeeray shalay beesha Xawaadle ee ku aadana kusoo biiritaanka Abgaal dagaalka inay tahay gabagabada Al-Shabaab, sida uu sheegay faalku ayay sheegeen Xawaadle, balse Abgaal gaarigoodii waa uu dhaqaaqay, waxayna deegaano fara badan ay ka qabsadeen Al-Shabaab, kuwaasoo shalay saak waa berigii hore.
Ilaa ay haddaba gacanta kusii dhegayaan, welise dagaalka iyo horgalka ay wadeen halkooda ay kasii laba jibaarayaan, iyagoo kaabiga kusii haya Masjid Cali Gaduud iyo degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Al-Shabaabkii ugu badnaa ayaa ku sugan degmada Aadan Yabaal, balse waxaa la sheegaya in farxad iyo fargasho ay ku bilaabatay, iyaga oo cagta meel ay dhigaan raadinaya jaantuse isla fahmila ayay kasii hayaameen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, sida aan xogta ku helna daawade. Kasto ha ahaatee, dhaqaaqa Abgaal waxay sidoo kale dharbaaxsho ku noqotay hogaamiyaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen, iyadoo lagu micnay inuu yahay shaqsiga ugu saameynta badnaa ahaana kii ku haya Abgaal degmo xeebeedka Cadale. Wuxuuna saameyn aada u xoogan Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, madaxweynaha maamulka Hirshabelle, kala kulmay Sani Cabdulle Qoorgaab oo ah taliya xeebeedka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Sidoo kale Ismaan Xaadoole, gudoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Kaaraan iyo saraakiil kale ugu horeeya Odobaa Yuusuf Raage ayaa durba sida muuqaalo dhaahi ay heshay Libaaxyada Geeska ay sheegayaan in laga soo qabtay Cali Guudlaawe oo la tadinayo banaankana loogu soo saara degmo xeebeedka, wuxuuna dib ugu laabtay xarunta magaala madaxda gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan Jowhar oo ah caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Cali oo ka dhiidhinayay in Abgaal Ismaan ay ka dhaqaaqaan Cadale, dagaalka Al-Shabaab ka dhankaan ay dhaqaajiyaan, ayaa dharbaaxsho kala soo kulmay saraakiishu, wuxuuna dib isaga soo laabtay Jowhar oo xaruntiisa ahayd. Saraakiishanu si aada kaga caraysnaa in ka badan 20 cisho ay ku sugan yihiin Cadale, dhaqaaq dagaalna aysan sameyn, marka laga soo tago durba saacado kooban ku sugnaayeen Cadale oo ay gacanta ku dhigeen Ceelgub, balse maanta dhaqaaqoodii ayay muujiyeen, iyagoo deegaano hoostaga degmada Balcad ay gacanta ku dhigeen. Sidoo kale waxay gacanta ku dhigeen deegaano kaabiga ku haya Aadan Yabaal oo ah xarunta ugu weyn Al-Shabaab ay Shabeellaha Dhexe kaga sugan yihiin waqti xadirkan, balse farxad iyo fargasho ayaa ku bilaabatay ayay sheegayaan, sida wararkii naga soo gaaray Aadan Yabaal ay ku waramayaan daawade. Halkan waa Libaaxyada Geeska, aan ku xasuusiyo subscribe channelkeena, sidoo kale muuqaalka like saar, share dhe, qaybta hoose aragtida noogu reeb, waa inoo muhiim daawade si asxaab wanaagsan odigoo kale aan helno. Mahadsanid. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha 10aad ee dalka, ayaa ku guuleystay inuu dhaqaajiyo gaariga beeshiisa, taasoo ay ahayd fadhiidka Cadale, kana dhaqaaqi waayeen halkaas, waxayna dhowr maalmoodba isaga sugnaayeen halkaas, wuxuuna ku muujiyey taasi. Ayaana maqaal dheer kasoo qoray gulufka colaadeed ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo dadka shacabka ah ay kula jiraan Al-Shabaab. Qoraalkan madaxweynaha oo dhinacyo badan taabanaya ayaa wuxuu ku sheegay inaysan jirin waqti ka wanaagsan xilligan oo uu dareemay rajo uu ka qabo jebinta Al-Shabaab, taas u sababeeyey kuna sheegay midnimada bulsheed ee lagu wajahayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Soomaaliya waxay dagaal kula jirtaa Al-Shabaab amba koox caalami ah oo arxan daran, akhlaaq daran oo aan la aqbali karin inay dalkeena iyo dadkeena ku dhex noolaadaan kagana dhex shaqeeyaan afkaarahooda guracan. Haddii aynan ka suulin kooxdan dibidaabinta iyo dhibaateynta ay ku hayaan bulshadeenna, waxay ka go-an tahay inay baabi'inayaan jiilasha dambe in dhibaato ay ku filan ay gaarsiiyeen shacabkeena. Waxaan leenahay hadda waxaa la joogaa xilligii uu gobolkiina dhici lahaa, ugu dambeyntii aan soo abjari lahayn, ayuu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama qoraalka oo soo saaray ay ku qorneed. Al-Shabaab ayaa waxay ku baranayaan dilka, naafaynta, baadda iyo dhaca shacabka Soomaaliyeed oo ay cadaysteen inay xoog ku qaataan hantidooda, waxaana cadowga iyo halista ugu weyn ee maanta ummadeena iyo qarankeena wajahayo ayay tahay inaan cudeyno iskuna geyno, ayuu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xilligan adag oo dhibaatooyin bini'aadanimo iyo kuwa dhaqaaleba ay ka jiraan dalkeena, kooxdan waxa ay qarimiyeen ceelbiyoodyo dadka Soomaaliyeed iyo xooluhuba ay ka cabiyeen, waxayna gubeen deegaano shacabka Soomaaliyeed ay ku noolaayeen, waxayna si xoog ahi ay ugu qaateen xoolaha nool ee shacabka ku dhaqan, waxaana lacago baad ahi ay ka shaqaysteen ganacsiyada iyo shakhsiyaadka kale ee ka daala dhacayba sidii ay usoo saaran lahaayeen nolol maalmeedkooda. Kooxdan waxay kansar iyo inagu dhex jira, waxaa inaan isugu geynaa awoodeena si wadajir ahne in aan diinteenna, dadkeenna iyo dalkeenna ugu badbaadino. Haddii taasi aynan dhicyeelin, mustaqbalka dalkeenna iyo jiilashana soo socda mugda ayay geli doonaan, ayuu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bayaan soo saaray dhowaan. Bayaankan ka soo baxay madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kusoo aadaya xilli beeshiisa dhaqaaqay sameysay, waxayna kusii muujin kartaa taas oo ku muujinaysa karaarka uu gelinayo beeshiisa, sidoo kale qabaa'ilada kale ee u diyaar garoobay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Wuxuuna ku muujiyey Waxa uuna ku muujiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed markaan ka soo gooday sida uu u muuqdo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo sida isaga xoreyn lahaayeen, iyagoo deegaano fara badan isaga maroojiyey siduu aaminsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, diyaarna u yihiin dadka deegaanka, ciidanka xoogga dalka iyo odayaasha dhaqankaba iska xoreynta Al-Shabaab, sidoo sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guud ahaan sawaanagiinta daawade warkeena aad ka daawanaysay janaalkeena Libaaxyada Geeska, aan ku xasuusiyo haddii ay taa markii kugu horeysay kusoo gaaray, subscribe janaalkeena, sidoo kale muuqaalka like saar, share, qaybta hoose aragtida noogu reeb, waa inoo muhiim daawade. Waxaa inoo madalah muuqaalkan kiisa xig insha Allah. Sidaas iyo amaano Allah, nabadgelyo.